بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Fankaagu muxuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale? Si kale haddaan kugu dhigo.
War Khaalid kaalayo, deedna waan soo hor istaagay anoo dhidid iga da'ayo dee bisin shaha waxaad samaysay baa laygu yiriyo, naqas weyn baa iga soo baxay.
Heesaha qaado tin ahaan ma taqaana?
Markaanu imaadeen wixii iibsanayo ee lacagta laygu qaaliyeynayo, haddana lagugu sii darayo xayeysiis noogu sameeya.
Maxay?
Waa ninii soo diray, wuxuu ka hadlayaa kirada guriga, kirada guriga ka sheekeynaya ee ku kululaatay. Dad baa jira iyagoo waxbarashadoodii wata, xaggana shaqooyin kale iyo wax isku wadoodo oo fursaddu ay siiso, fursadda hela ama ha raadsadaan ama ha u timaadeen.
Khaalid, weliga qof ma xaasid?
Xaasid.
Waana rabadaan halkaad ka leedahay maalintaa way iga dhacday, raalli ahow.
Dib waa jannada.
Way xagga bered iskaabulada ahayd, xagga xulashada dumarka inta ugu badan ee waad soo sheekaysa run ahaantii, maxaad ku xulan jirtay? Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Madasha Fanka. Caawa waxaa noogu martiya mid ka mid ah fanaaniinta hadda ugu horeeya fanaaniinta Soomaaliyeed, Khaalid Kaamil. Saaxiib, aad baad umahadsantay, soo dhawow.
Waan dhowahay Fahdow, waana salaamaya dhammaan bulshaweynta.
Khaalid Kaamil, bal magacaago dhammaystiran bal haddaad noo sheegto.
Magacaygoo dhammaystiran waxa weeye Khaalid Maxamuud Cabdilaahi.
Khaalid Maxamuud Cabdilaahi. Khaalid Maxamuud Cabdilaahi xaguu ku dhashay, ku barbaaray?
Khaalid Maxamuud Cabdilaahi wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan maxaa yeelay miyigiisa oo meel la yidhaahdo Jablehe oo ka mid ah degmada Fiqi Ayuub waka kuna barbaaray gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, wax ku bartay, intaa kusoo leekaaday waka.
Waxbarashadiisa? Fanka ka bilaabay?
Hargeysa.
Markii dambe u hayaamay?
Muqdisho.
Hadda jooga Hargeysa.
Hargeysa.
Way Khaalid, su-aasha koobaad ku waxay tahay, Kaamil yaa ku bixiyey?
Horta nin magac loo bixiyo waa ka weyne, ma naaneys baan lehay, naaneys.
Haye.
Kamil wuxuu iga raacay Facebookgayga kowdhe.
Haye.
Nin odaya lahayo in badan ayaa naaneys laysku dayey inay lay bixiyo.
Haye.
Xilligii madrasadda, xilligii iskuulka, xilliga kubadda, xilliga fanka.
Way ku qaban weydey.
Intii wii qaban weyday.
Haye.
Kamil Facebookgaygaan ku qortay.
Way.
Saasay igu raacda.
Markaa isku bixiyey macnaheedu.
Saasay noqonaysa.
Markii lagu bixi waayadaas ku baxay. Maasha Allah.
Waka.
Khaalid Kaamil markasta.
Inta mid qallafsanay raaci lahayd, Kaamilkaygaasay raacay. Waka.
Xaafaddu maxay ku taqaan?
Xaafadda wallaahi ma
Faamiligu maxay ku yaqaanaan?
waa private.
Mid qurux badan maaha muna.
Waa fara badan yihiin, laakiin private baan ka dhiganaya.
Soo maaha?
Ha, maadaama private ahayd.
Ah, barafray.
Ha.
Way Khaalid, imisa carruur la dhalatay?
Waxaan la dhashay shan nin oo aan anigu lix ku ahay iyo hablo fara badan.
Maxay ku tahay? Hablo fara badan.
Ha.
Way, halkaad kaga jirtaa?
Waa kaalinta saddexaad baan ku jiraa, laba qof un bay iga weyn.
Maasha Allah.
Laba hablood bay iga weyn.
Hooyo aaba may nool yihiin?
Aabbahay baa nool.
Aabaa nool.
Ha.
Allah yarxam raximiin.
Ha.
Aabaa nool. Way Khaalid, inkastoo meelo badan aad ka sheegtay, sida rasmiga ah maalintii aad tiraahdo fankood kusoo biirtay xilmi ahayd?
Ku biiris.
Ha.
Niyow horta si ku biiristaa mid baan u aqaan anugu. Fanka ma aaminsanin inuu yahay wax lagu biirano, kama aaminsani. Ay sababtu tahay anigoo yar oo carruura baan garanaya, anigoo heesa oo heesta jeceloo dadku ay codkayga jeclaystaanoo igu idhahdaan noo heeso ya. 5 jir malaha waan ka yaraa, 4 jir meelaha, 5 jir meelahaas malaha. Marka ku biirista wax macno gooni ah baan u aqaana, ma garanaysa.
Goormay kugu dhalatay waay? Inaad heesto.
Laakiin soo bandhigidda
Ha.
sa anu marka su-aasha marka la weydiiyo dhowr jeer hore saa la weydiiyena saas uma uga jawaabo. Goortan soo bandhigay baan ka jawaabaa.
Waay.
Goortan soo bandhigay igu horreysayna waxay ahayd 2017-kii.
17.
Ha, 16-kii, 17-kii meel.
17. Way, fankaaga haddaan ku idhaahdo erey ku qeex Khaalid hankaaga, maxaad ku qeexi lahayd?
Qeexitaan.
Qeexitaan?
Ha.
Fankayga khaaska?
Ha, kaaga khaaska ah.
Wuxuu ku yacni qeexitaan sidee ah? Maxaan qeexayaa? Dee fanka wuu fara badan yahay, kayga laftiisa fara badan.
Waxaad fankaaga waxaad ku qeexaysaa heesahaad qaado, laxamadaad qaado, fankaagu muxuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale? Si kale haddaan kugu dhigo, maxay kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay,
Ha.
wuxuu kaga duwan yahay, waxaa jira in badan buu fankan soo jiray, ninba meel buu kaga jiray. Marka hadda haddaan kayga haddaan idhaahdo xaggee baad adigu kaga jirtaa, aan is weydiiyo, meel baan kaga jiraa, waana meel aan ku talagalay anigu uu qorsheeyey weeyaan. Maaha wax iska soconayay maaha.
Absolute.
Hadda ma garat?
Wax qorshe ku timi.
Waan qorsheeyey oo saasaan u eegay, meel baan markaa kaga jiraa. Meeshaan kaga jiro waxaan u daynayaa bulshada, anugu ma qeexayo, kama sheekeynayo. Okay.
Way heestii kugu qosolka badnayd waa abwaan kuu dhiibo ku dhahda qaad, ma jirtaa aad la yaabto?
Abwaan mise hal abuur?
Hal abuur, hal abuur.
Wallahi wax xaqiiqaa baa ahayd, waan xasuustaa, miin laawo kagadhe abwaanin asxaabtaaban anuu sii sheegay oo Cabdiqaadir Qanle ka mid ahaayo, rag badan oo qosol la raftay.
Haye. Haye.
Laakiin anigu caadi, wax caadi oo xaqiiqaa baan u arkayay oo waaqiciya weliba oo dhac maaragtay ka jira dee dhulkeena ka jira.
Haye. Way.
Waa nin ii soo diray, wuxuu ka hadlayaa kirada guriga, kirada guriga ka sheekeynaya ee ku kululaatay.
Waana maga waa Absolutely dee.
Hadda waana wax waaqaca marka si loo eego. Ya.
Waa maga lagula bixinay dee 300 $400 bil walba saddex cashaa.
Cajiib ahayd ha.
Haye.
Marka saasaan u eego, nin wuxuu wax waaqiciya xaqiiqa uu jira. Haddii iminka la yidhahdo hees baa heesaan baa loo sameynaya, dadkeena waad garanaysaa, dad maaha xaqiiqada aqbala maba ahba.
Markooda hore.
Ha, waa dad ka malafan weeye runta. Waxay jecel yihiin wax nolol aanay iyagu noloshooda ahayn bay ku nool yihiin dadkeena. Marka dee sababta igu qoslisay waxa weeye laftigayga, ilaa aniga laftigaygu mar xaas baan lahaa, guriga baan deganaa, gurigaan deganaa maaha in hanti aan leeyahay.
Way.
Haddaba garat, marmarka qaar alxamdulilah dee xaaladdu ninkaas ku jiro maanan dareemin mooye, laakiin waan fahmi karaa dee, soo ma?
Dhibaatada ay leedahay.
Ha, culayskay leedahay.
Way, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasay ku qosol badnayd.
Haye.
Oka.
Ma qaaday?
May, ma qaadan. Waa weyna rafacaya, wax la odhanaya wuu kacay odaygii. Oka.
Saa darteed u qaadi weyday.
Ha.
Way, Khaalid, heesaha qaado tin ahaan ma taqaana?
May, ma tirin weli.
Inta hir gashay?
Inta hirgashay weli ma tirin, inta hirgashay lafteeda.
Way, ma jirtaa hees gooni kuu taabato oo markaad dhegeysato waad tiraa wallahi Khaalidow?
Way jirtaa.
Way.
Way jirtaayoo laba hees baa jirta waktigii aan iskaabulada ama singalkana aan sameeyey baa jirto, qofteydii kuma odhan jirta. Heestaasi waxay ka hadlaysay, waxay may ahayn hees la iska sameeyey maahay. Waran kule waxna wuxuu ahaa wax qorshe aan anigu degsaday buu ahaa oo aan meel dhigtay, ma garanaysaa? Markaa wuxuu ka hadlayay, heestaas waxay ka hadlaysay nolosheeda, waxay ahayd fariinaan dirsanayo caalamka u dirsaday, ma garata? Waka.
Qoftaydi kuma.
Haa, waxaa kaloo jirta mid kaloo aan anigu samaystay baa jirta, anigu qoray samaystay, aanan odhan intan dee diyaariyey, saa u eegay oo noloshaydii hore iyo nolosha qaybaheedan dambe aan isu geegeeyey oo tiraahda adduunyadii laab kacshay waxaa tahay laamadood. Ya markaan yaro liico ee waqti waayuhu yar leexiyaba nin liitiya iima leh. Oka.
Haddaan kaa yar codsado.
Qofaan lifta gaari karin.
Ha, haddaan kaa yar codsan laxan ahaan.
Adduunyo laba kacshaye waxaa tahay laamadood. Oka.
Absolutely. Taasi gooni bay ku taabataayo, way kaaga duwan tahay.
Haa. Waxay ka sheekeynaysaa dee waktigeygii iskuulkaan dhiganayay iyo waad iska taqaanaayo, waxaa jira dad baa jira iyagoo waxbarashadoodii wata, xaggana shaqooyin kale iyo wax isku wadoodo oo fursaddu ay siiso, fursadda hela ama ha raadsadaan ama ha u timaadee.
Ama ha timaadee.
Ha, iyo waxaa jira dad waxbarashadun iyagoo ku kooban iyo guriga u dhexeeya, haddana dee markaad nin raga tahayna mas'uuliyad gaaraa ku saaran oo maxay ahaydey mas'uuliyadda dee inta hablaha maaha dee nolosha.
Aad iyo aad.
Waxa laga yaaba hablaha iyagu waxbarashadii wadaba in maxay ahaydey iyaga maxay ahaydey lasii maalgeliyo oo lasii maalgeliyo, laakiin adiga waxaa la doonaya adigii wax baranaya haddana in ma garanaysaa aad dee nin baa tahay.
Gaarigaa isku wada dee.
Haa.
Aad iyo aad.
Wakaa dee ugu yaraan marka wakaa.
Taayii baan isu keenay iyo markii dambe anigu aan garanaysaa aan noloshaydii xoogga kula wareegay.
Absolute, absolute, aad ka adkaatay.
Oka, ha.
Way qofku inuu is helo, aduu inaad hesho hibadaada, aad hesho inaad fanaannimo ay hibadaadu tahay, ma jirta mar aad ka yar fikirtay? Marbu qofku siira waayay, siira raadiyay, mar ganacsida uu noqdaa, mar halka kale ka baxaa. Qofku inuu is raadiyo aad bay u adagtay. Uu is helaa.
Alxamdulilah Fahdow, horta ilaa bilowgeygii bilowgeygii waan is hayeeyo.
Maasha Allah.
Ha, marnaba igama ilmin meesha maaragtay.
Aad rabtay.
Ha.
Sax.
Ama meesha kusoo baxay, qofba meel buu ku fiican yahay, soo maa?
Absolute.
Yeah.
Waa kaas.
Oo waxaa jira marbaa waxay la soo wadaagay Abwaan Cali Laye, mar la soo wadaagay afar buu ii sheegay soonayaal ah, oo wuxuu leeyahay soonaha waxaa jira mid aanay cidi lagaaga fiican yahay, mid aan cidi adiga kaaga fiicnayn, mid lagula siman yahay oo dadkaad kala siman tahay, iyo mid aad dadka ugu liidatoba.
Way. Laba. Saddex. Afar. Absolute, waabay taa.
Ha, marka alxamdulilah waa Ha, markaa isla hela.
Adoo talentigaaga baad garatay. Markaas absolute. Way Khalid, nolosha yaraannimadaada iyo carruurnimadaad ku soo kortay nolol noocee ahayd?
Walahi dhexdhexaad.
Manay hoose, manay sarreyn.
Ha.
Saddex waqti waa la helayay.
Ha, nolol fiicanad, alxamdulilah.
Ayay ahayd. Way Khalid, waxaan kale ku weydiinayaa heesaha adigu gaar ahaan aad u qoratay xagga halabuurka.
Ha.
Horta maxaa u kala taqaanaa abwaan iyo halabuur?
Hal abuur.
Iyo abwaan.
Maxay hiday abwaan? Dee abwaan wax la odhan karaa Hadraawi oo kale, Cabdiqays oo kale. Qaar ka mida fankaygan dambe hadda ee anigu jiilkaan ka mid ahay, qaar ka mid ah abwaaniin la odhan karaa oo aan midhiya laba ahayn ya. Oo Qofku inuu yahay qof waaqicii la socda, taariikhdii haya, wixii soo socda wax ka fahmi kara, suugaantan uu qorayana shuruucdeedii dhammaystiri karaa, markaasuu abwaan yahay.
Halabuurkuna? Absolute. Aduu intaa waad dhamaystirtay oo taarikh ahaan iyo shuruuc ahaanba. Adigu heesihii
Isku day waan leeyahay, laakiin ma odhan karan waan.
Way heesaha adigu aad samaysay, aad curisay, tir ahaan waa intee?
Waxaan hayaa horta iminka laba waniga kuu sheegay.
Haye.
Waxa soo raaca mid kaloo talantaaliyo aanu wada sameynay, Milyuun Maanka inanta la yidhaahdo, waqti hore oo aan dhaweyn, iminka 22kii meel mise 20kii bay.
Tii Wardahabi.
Ha, Wardahabi taa waxaa lahaa abwaan Qalina lahaa mid, midna abwaan Cabdiraxmaan Qosley lahaa.
Qalbi jabay.
Ha, iyo Qalbi Jabay iyo Oka.
Qalbi Jabay. Way fara badan yihiin.
Waqti hore ha.
Ay, waqti hore. Way Khalid, weliga qof ma xaasid?
Xaasid.
Waana rabadaan halkaad ka leedahay maalintaa way iga dhacday, raalli haw.
De
Fursaddan waan ku siinay.
Haddii aan baadho, haddaan isweydiiyo, weligay horta xaasidnimada waxa laga soo dhicin.
Way.
Iminka haddaan xitaa marmarka qaar waxaa jira wax si indirect kaaga dhacaya oon ku talagalahayn democracy, si adiga laftigaaga ficilka aad samaynayso aanaad si maaragtay toosan aanad u samaynin magaran, oo ku talagala oo qorshaheedii le waxaas oo dhan ay jiraan magaran. Laakiin waan isweydiiyaa, bal meel aad waxaasay meelay kaa soo galaan, bal isweydii horta, isbaadh, isbaadh, isbaadh ya. Deedna de alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Ma jirtaa le wax anugu laakiin ka saamun sameeyey ma jiraan.
Ha. Ha.
Xaasidnimo maxaa u taqaanaa?
Xaasidnimo?
Ha.
Xaasidnimo dee suuta lainoo sheegay maa waynu haynaabe xaasidnimadu soo maaha
Dad tusaale noo bixiso.
Xaasidnimadu ma fiicna, wax sinaba fiican maa.
Waay.
Ya, oka.
Khalid, maxaad ka cabsataa xagga haween? Ma jirta horta waxaad ka baqdo markaaga hore shakhsiyan?
Sideeda caadiga?
Haseeda caadiga aan lagula soo halqaadin.
Ya, laakiin secret baan ka dhiganaya. Ah.
Xagga xayawaanka waay.
Sir baan ka dhiganaya, kama sheegay halkan.
Hadda barnaamijka wax sira kumaanaa talagelin.
Ah, laakiin tana anay siri tahay.
Waay.
Ah, Okay.
Waay. Waa maxay waxa mar walbaad ku hamidaas tiraa Khaalid weyna waxaa gaadhaa mar walba aad habeen walbaad habeenkii aad ku seexato, subaxii aad kusoo kacda?
Oo hamigayga?
Ha.
Oon habeenkii ku seexdo?
Ha, subaxii.
Subaxii inaan kusoo tooso.
Ha, tiraa Khaalidow ma u dhawaatay wadadeedii?
Dib waa jannada.
Jannada.
Waa jannada.
Adduunyadana?
Adduunyada?
Ha, xagga adduunyada.
Adduunyada iska koobanta kolleyo, maxay day dee qof markuu shaqo gacanta ku hayana waa la iska fahmayaa de. Qofka imika maxay day haddii la idhahdo nin orodyahan, haddii la idhahdo maxaa aad kusoo xataa kusoo toostaa, waa inuu orodka dee meesha ugu dambeeya ka gaadhoon.
Marka.
Taa macnaa waxa weeyaan fankaaga meesha ugu dambaysa ka gaadho.
Oka.
Way berigaad aan kula kaftamo. Berigaad iskaabulada ahayd
Ha, xaalad adag baa ahayd.
iyo hadda bal nolol noocee u dhaxaysa?
Ha. Waa dee farqi weyn weeyaan.
Haye.
Farqi weyn baa udhexeeya oo aan maxay ahaydey, inkastoo aanay fiicnayn, maxay ahaydey, nin oday weyn oo singalna wuu inala joogaa meesha, wuu inagula sugan yahay.
Laakiin isaga ummad ka badan baynu la hadlaynaa.
Waaweynka.
Way.
Ha, laakiin ciidan fara badan oo kale u sii tegeysaye.
Way.
Walaahi farqi weyn baa udhexeeya oo waxaa laga yaabaa markaan guriga ka soo baxaya anigoo maxay ahaydey ma aan singalka ah, waxaa laga yaabaa iyadoon wax fara badan oo la tashiya xitaa bixitaankayga inaan bixi jirin oo aan dadkaan guri la degan oo kale aanay ogaan jirin inaan soo galay iyo inaan baxay toon ya.
Absolutely. Oo marka waa halka ugu yar
Laakiin ugu yaraan hadda markaan soo bixitaankaygana waa laga warhayey, noqoshadeena waa laga warhaya.
laga warhayaa.
Ha, marka
Way xagga bered iskaabulada ahayd, xagga xulashada dumarka inta ugu badan ee waad soo sheekaysa run ahaantii, maxaad ku xulan jirtay ba haddaad is tiraahdo?
iyo horta Fahdo arrin weeye, maxay ahayd, ku noqoshadeeduna yar adag tahay.
Haye.
Anigu intaan aan shukaansi iyo sheeko iyo galay iyo xulasho iyo waxa 5 jeer kama badnayn oo hadda ha gabadhii shanaad baan guursaday anugu aan la sheekaysto.
Haye. Way. Gebigeedu waa way way way.
Oka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhii shanaadana sheeko wadaagno. Dee maantana nin weyn oo da' baan ahay oo 30 jirku dee nin yar maaha.
Beenta ma beenta ma.
Haddama garad. Laakiin 30kaas sano intii aan dhahna qaaday ee aan sheeko bilaabay, markaan ka soo bilaabo gabadhii shanaad unba ee aan la sheekaystaan guursaday, alxamdulilah.
Ayuu Ilaahay calafka ugu daray.
Marka su-aashaadan hoos kusoo dib ugu soo noqona, xulashadaa tiri.
Ha.
Xulashada markaa maxaad jeclayd inaad iga weydiiso? Xulashadu baad igu tiri, waan kaa dhex gala.
Xagga xulashada dumarka, ma akhlaaqdeeda, ma dabeecaddeeda, berigaasaan ka hadlay iskaabulada ahayd anugu inta ku badan maxaad eegi jirtay, maxaad eegi jirtay?
Haya. Allah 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 Allah, meel baa jirta aan la dhaafinba doorta oona dhaafi karayn.
Way. Hey.
Haddii si walba haddii dookhaaga wixii kaleba aad maxay ahayd aad xulan lahayd, waxaa jira marmarka qaar adigoo dumarka gaagaaban ka hela dhararka oo kale tusaale,
Ha. Aad iyo aad.
mid dheer oo dabeecadiyeed aad lahayd ee jeclayd lehna ka war markaas hor baxdo, halkaa lafteeda khalkhal baa ka imanaya moogta.
Absolute, absolute, absolute.
Laakiin akhlaaqda weeye meesha marnaba aan la dhaafin.
Marka keliya aanan dhaafi karin waxa doonto dooqaaga ha ahaadee.
Ha ha, aan la dhaafi karin. Ha ha.
Waaye ma aaminsanta jacaylka inuu jacayl jiro?
Aad baan u aaminsanay weliba kaleelan.
Ma ku hela adiga, ma ku abbaara?
Dee hayo, hadduu hayaaba waan maxay ahaydey anigiina waan ku dhashay oo waan ku guursaday oo waan ku awlaad dhalay. Waka.
Waay, waxaa la inta badan la yidhaahdaa fanaaniinta iyo cibaadadu, xagga cibaadada iskuma wanaagsana.
Iskuma wanaagsana.
Ha.
Haya.
Adigo cibaadada saa isku tihi?
Niyo arrinkaa laakiin yaa baadhay? Taasaas waa laga taaganta.
Waay.
Cidda intay baadhista ku cilmi baadhista ku samaysay, daba gashay ee deedna soo xaqiijisay ayaa horta la iska rabaa.
Laakiin bulshadu waay way.
Aniga lafteeda taasaan idiin diraya.
Waay, laakiin bulshadu way la yaabtaa fanaan tukan hadday arkaan oo kale oo waa si kale u qaataanba.
Ah.
Ya waana aragtaa adigu run ahaantii in badan oo dee tana.
Way jirtaa mee maxay ahaydey dad badan oo ku weydiinaya ama kugula yaabaya ama aaminsan. Imika waxaa laga yaabaa idinkoo dhalinyara intaad soo raacdaan oo meel istirahdaan u caweys taga in lagu dhahdo maxaynu ku caweynaa, dabeedna balwadaa qaar dee maxay ahaydey ka baxsanba dee diintiin iyo aanay ogolaynba xitaa marka kula soo hadal qaadaan ama baashaalada qaar.
Absolute. Aad iyo
Innaga waxaa laga yaabaa baashaalku dee inuu noogu filan yahayba dee maadaama aynu dad muslima nahay dee maxay ahaydey inaad taad neecawda qaadato dhalinyaradaadii iyo asxaabtaadii ama family ha ahaadaan aad waqti la qaadatid oo nafis intaas kugu filan tahayba.
absolute.
Laakiin haddii aan arrinkaa u soo noqdo ah maxaa yeelay cibaadada iyo fanaaniinta, cibaadada muslim baynu nahay.
Adigu waad ku wanaagsantay shakhsiyan?
Dee qof muslimaan ahayba. Ha, okay. Ha.
Way, qur-aanka halkaad ka gaadhay?
Qur'aanka?
Ha.
Qur'aanka xilima markii
Markaad yarayd.
Markaan yaraa.
Ha.
Markaan yaraa waxaan ka gaadhay sagaalaad.
Ma jirtaa suurad aad u jeceshahay oo ilaa kaan dhegeysato oo aad kuu taabata?
Iyo horta ma dhegeysto, waan akhristaa qur-aanka.
Waay.
Ha.
Wada akhris.
Dhegeysiga waxaan ka sii jeclay inaan akhristo oo anigu codkayga ku akhriyo oo anigu is dhegeysto, codkayga dhegahayga maqlaan baan jeclaa.
Maasha Maasha Allah.
Ah.
Bal suurad ka mid haddaad noo soo qabato.
Ah, horena waanu sheego waraysi hore liigu weydiiyey suuratu Daaha Ha, oo aan ku xasuusto hooyadii, Ilaah naxariistee, waqtiyadeedii u dambeeyey ee sanadkii maxay inoogu dambeysay ayaan markay tukanayso oo kale habeenkii oo kale ayaan codkeeda ku maqli jiray, oo markay qur-aanka akhrisanaysa ay fadhido oo kale aan ka dhegeysan jiray.
Allah yarxam raxim. Ay akhri jir.
Marka wakaa.
Bal haddaad nayar maqashiisho bal codkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
استغفر الله العظيم.
Astaq Allah xafidi, astaq Allah xafidi.
Intaasaan ku hegeysanaa.
Cunto karinta, Khaalid?
Waa iskuma fiicnin. Hadday cunto noqoto iskuma fiicin. Waxaan ka kariyaa shaaha, shaahaan aqaanaayo. Waxaan xasuustaa waqti aan dhoweyn, Fahdow, ayaa waxaan tegey tuulo, meel tuulaa baan tegayo.
Haye haye,
Dabeedna fiidkii wenigii marka sheekaysanay, ha, waxaan wada socnay me Ibraahim Xagari baan wada socnay.
aad iyo aad.
Marka sheekadaasi tuuladaasi waa caawa way igu taagneed sheekadeedii.
Way.
Shaah bay direen odayaasha. Odayaashu markaa waa qaylayaan, ma garanaysa.
Way.
Waxa lagu yidhi, "Adaa noogu yara kac soo kari."
Shaah.
Ha, mana aqaanin, weligii la ima dirin wax kari la ima odhan, sababtoo hablo badan baa la dhashayoo hablihii baa dee wixii nagaga filaaday, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Baahi baan kuu geembati.
Ha, dee mee ceeb baaban u aqaanaayo anu ka jirtan, sababtoo lagu caayi jiray mintii ka halkaa dhaafa waa finish, naf male.
Way. Way.
Marka waa la ii diray shaahi, waa soo kariyey, waan dhiga.
Way.
Werwerkii iyo culayska igu ay ma garanaysaa soo fuulay ma qiyaas karo.
Ilaah baa kuu keeni. Way.
Imikaada wax ku qiyaasa ku cabiraana garanay.
Shaahi ma laga hela?
Ya.
In laga helaa muhiime.
Waa la yeedhay dee.
Way.
Xoogay kadib anuu weli werwerkii igu hayo, niyo talo ma farxay bad weyse talo.
Maxay ka odhan Haye.
War Khaalid kaalayo. Deedna waan soo hor istaagay anuu dhidid iga da'ayo dee. Bisin shaha waxaad samaysay baa laygu yiriyo, naqas weyn baa iga soo baxay dee.
Shaah cajiibaa samaysay lagu, maasha Allah.
Ha, marka shaha hoosan ka aqaanaa, kaas kaana waxa laga yaabaa mar inaan khaldo marna saxo.
Xagga bariiska baastada ka war? Dhar meedhista?
Maya, kuma fiicni midna.
Way. Intaa midna kuma fiicnay. Way. Khaalid, waana bil Rabadaane, beentii kuugu weyneeda qof aad u sheegto halkanaad ka leedahay iga cafi, maalintaa been baan kuu sheegay, ma xasuusataa?
May, ma jirto.
Way jir.
Ha, ma jirto.
Way. Markaad wax iibsanayso dhib ma kugu noqdaa magacaagu?
Dow hayo dhib, laakiin inkastoo waxaan xal lahayn adduunka ma jiraan, ma garanaysa.
Aad iyo aad. Oo lacagta imika lagu qaali garaynayo kale markaad shay iibsanayso oo kale.
Ha, oo imika markaan familka oo kale markaan wada israacinay meel wax laga iibinayo, adigu naga joog bay yidhahdaa, haddana lagu qaaliynaya gaarigaa kiisa kaga jaabay.
Gaarigaaga ku jir.
Ha, haddana lagu qaaliynaya.
Way.
Markaa dee adigii laga yaabo inaad dadkan wax soo iibsanayay wax iibsanayay adigu mas-uul ka tahayba oo familkaaga yihiin, ma garanaysa.
Absolute, absolute.
Way jirtaa marka.
Way jirtaa.
Ha.
Way jirtaa. Ba dhacdo kugu yaab badneed oo taa kaa samarta aad nooga sheekeyn karto?
Dee hayo, waxa jira.
Shay intaas tiri iibso aad yaabto aad tago war dee shaygan intan lama siisan karee. Ya.
Dee way jirtaayo, marmarka qaar waxa shay adigu aad garanaysaba qiimihiisa ayaa lagu ilaa magaalada bulshadii baa ku dhex jirnaayo, waxbaad iibsanaysaayo, waxbaa laga adiga laftigaaga, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka way dhacdaa, laakiin taan ka yaaba ganacsatadeena aan kagala yaaba xaggan aan ugu gudbin lahaa waxa weeyaan, markaan imaadeen wixii iibsanayo ee lacagta laygu qaaliyeynayo, haddana lagugu sii darayo xayeysiis noogu sameeya.
Maxay ma laba israacinaya?
Waa fajac.
Waa lacagtii iyo xaysiis.
Taas hadda way igu leedahay waxaad la yaabtay malayan, taan la yaabay waa taanu.
Lacagtii xaysiiski bay qaadanayaan.
Ha, marka waan ka diiday, waxaan ku dhahdaa ama lacagta dhin ama
Aye. Ama dambe lacagta igida ama dee xaysiiskan kuu sameeyo ama aan kala shaqaysanaba dee.
ha
Waay.
Oka.
Ma aaminsantahay, Khaalid, in rag iyo dumarku saaxiibi karaan?
Maya, ma aaminsan.
In badan baad maqashay hebel waa saaxiibaday, hebel hebel waa saaxiibkay. Ma aaminsanid?
Ha, ma aaminsan, waba ka xanaaqaaba.
Ma aaminsanin saaxiib kara rag iyo dumarku Haa, waxa saaxiibi kara oo keliya laba qof oo isqaba, saas ku saaxiibi karaan.
inay noqdaan. Een iyo walaashi.
Haa.
Way, waxaa jirta Khaalid hees muddooyinkii ugu dambeeyey hadda saameyn badan yeelatay oo fankiina macal saameysay.
Haya.
La dhahaa Garowyo kuwa xitima Amxaar baa naga xiga.
Haya.
Aragtidaada adigu ka fanaan
Nio aragtideeda horaan u sheegay heesta anigoo ka hadlaya in hore u sheegay. Aniga aaminaadahayga iyo waxyaabahan aaminsanahay meel kastaba ha ka soo gala ha ka soo gasho, sababtaan uga soo horjeestay aragti ahaantayda.
Heesta.
Ha.
Way.
Waxaan ka mid ahaa baan idhi waxaa jiray dad taageersan, anigu waxaan ka mid ahay dad ka soo horjeestay. Ha.
Marka aad uma taageersan adigu heestaas.
Ha.
Way, ma jirta waxaa ku diiday?
Hmm?
Maxaa ku diiday?
Maya, sababteeda halkan kama sheegayo, laakiin ninka sameeyey waxay ahayd waxaan waa ninka abwaaniintan isugu dhownay ka mid yahay.